Waxaa lagugu haystaa in aad dishay Maxamed Khaliif Cabdulaahi Cali, kuna dishay timajara ku yaal suuqa Alxiis. Eeddaas laguu soo jeediyey saddex jawaabood midood ayaa kuu furan. Waa galay eeddaas, ma gelin, doodan ka qaba.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa weydiinayay jiritaanka eed loo haysta dable xoogga Sakariya Cabdulaahi Xalane oo ka tirsan guutada 18aad ururka lixaad ee Gorgor, kuna eedeysan dil saq dhexe 20kii bishii 12aad ee sanadkii tegey loogu geystay timajaro ku yaala bartamaha magaalada Dhuusamareeb marxuum Maxamed Khaliif Cabdulaahi Cali oo ay wada socdeen xilligaasi.
Waxay iga fakatay qori islaameed aniga aan lahayn, ammaanka inuu ka furan yahay, inay xabad jirta aan ogeyn ani. Markaasna lii dhiibi saastaan kor ugu qaadi maagana, xabadiina bamay ka tiri in anigana lagu soo rido aan umaleeyay. Marka xabadda ninka ay ku dhacda aniga aan arko, annaka inay nagu soo ridaan u haysto.
Baaraha kiiskan ayaa la wadaagay maxkamadda warbixinta heerarka hubin ee kiiskan sida uu dhacay.
Markuu ku xigsadayna waxaa dhex maray ninkaanoo qoriga haysto gadaalkiisa geeskiisa fadhiya muran ah, aniga ayaa hormaraya ee ka wareeg. Muran kabacdi waa waxaa dhexdhexaadiyey ninkii ka baxay ee goobta ka maqan nahay ka leexuu yidhi, mar walba waa is wada raacaynaa, kaa hormare. Kadib markii ninkii marxuumka ahay loo jaray dhinac, dhinac kalena la bilaabi rabo, waxaa xabad ku soo riday ninkaa eedaysanaha ah, waxayna uga dhacday marxuumkii madaxa, goobta ayuuna ku geeriyooday.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta Galmudug, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse, oo sharaxay shuruucaha qoriga iyo hababka uu maro ka hor inta aan laga ridin rasaas, ayaa maxkamadda ka dalbaday in eedeysanuhu wajaho ciqaab u dhiganta falka uu geystay.
Qoriga waxaa cabbeeyey, waxaa ammaanka furtay, waxaa gacantiisa ku hayay, waxay xabadda ee ka dhacday gacantiisa ku jirtay waa eedaysana horteena fadhiya. Sidaas awgeed maxkamadda sharafteeda waxaan ka codsanaynaa, kiiskaana eedaysanuhu waa galay, caddeemihii iyo dambuujintii loo baahnaa maxkamadda waa hor keennay, markhaatiyaashu way qireen. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta in dil toogashaa lagu xukumay si loo helo xuquuqdii marxuumka uu lahaa.
Qareennada eedeysanahan oo iyana dhankooda maxkamadda la wadaagay isfaham dhex maray labada qoys ayaa dalbaday in kiiskan loo daayo siday uga fadhiisteen ehelada labada dhinac.
Marxuumka dhibana ma noqonayo, dhibana waxaa noqonayo ehelada marxuumkaa noqonayo. Ayagaa dhibane ah, ayagaa cafistay, ayagaa sii deystay, ayagaa xoraystay. Maanta qoortiisa xor waayo Zakariye, waxaa xoreeyey abtigiis oo dhalay walaalkiis. Marka dadku waa dad caa'ila wada dhashay.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abukar, ayaa ugu dambeyn soo gunaanaday fadhigan, islamarkaana ku dhawaaqay in maxkamaddu ka gaari doonto kiiskan go'aan rasmi ah maalmaha nagu soo aadan.